Laba dariiqaba waa la isaga ilaalin karaa. Dariiqa koowaad waxa weeye waa ka hortag weeye, oo ah waxyaabaha nimcada adigu aad haysato Ilaahay uu sida goonida kuu siiyey, dadka aad tuhunsan tahay inay dadka ilaystaan ama xasidka kugu yihiin, ha tusin ee ka qarso. Gurigaaga ha tusin, dahabkaaga ha tusin, waxa fiicanoo haysata ha tusin. Xitaa hadday suurtagal tahay caruurtaada quruxda badan ha tusin, ka qarso. Markay kuu yimaadaan carruurta qolka ku xaree.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, idil ahaantiina meel walba adduunka aad ka joogtiin, soo dhawaada. Waxaan mar kale nala joogo shiiqeena Sheekh Maxamed Yuusuf oo aan la yeelan doono waraysi gaar ah. Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa wa sayidi almursaliin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Farxan waa dhowahay bacd aliftitaax.
Sheekh Maxamed, waqti badan waxaa daadihinayna barnaamij dheer oo taxano ah oo aa ogeyd oo adiga aa nala daadihinaysay. Barnaamijka wuxuu ku saabsanaa sidee lagu sixray. Marka su-aalo badan ayaa ka yimid barnaamijka. Maanta waxaan rabnaa inaan dhowr su-aal kaa weydiino. Sheekh Maxamed, qofka haddii uu ka shakisan yahay xasad, il ama in sixir uu ka shakisan yahay, oona qof u dhow uu kaga shakiyey, sidee qofka uu ku ogaan karaa?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa wa sayidi almursaliin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Farxan, su-aalaha ku saabsan duruustii aan soo wadnay xiriirka la leh ee ahaa cudurrada nafta ku dhaca sida jinka, isha, sixirka iyo xasadka, runtii wax badan baan ka soo sheekaynay, in badanna waan ka soo hadalnay. Laakiin mowduuca ku saabsan haddii aan dad ka shakisanahay ay ii yimaadaan, guriga igu soo booqdaan, ila kulmaan, si un ay iigu yimaadaan, dadkaasna aan uga shakisanahay inay ama xaasidiin yihiin ama ay ilaysanayaan ama isixrayaan, waxaad moodaa mowduucu laba inuu kale yahay. Mowduuca sixirka isaga waa mowduuc weyn oo goonidiisa ah, laakiin mowduuca xasadka iyo ishu xiriir bay wada leeyihiin. Dadka in badanoo ka mida waa xaasidiin weeye. Waxay xasdaan nicmada Allah subxaanahu wa tacaala dadka kale uu siiyey ayay xasadku laftirkiisa anwaac iyo qaybo kala duwan leh. Qaar baa waxay jecel yihiin nimcada adiga ku siiyey inay kaa suusho, qaar waxay jecel yihiin intay kaa suusho ayaga inay helaan, qaar waxay jecel yihiin inay adigana kaa suusho ayagana aysan helin. Marka xasadkiibaa anwaac kala duwan leh. Laakiin su-aasheennu ma ahan xasadka iyo noocyadiis inaan ka sheekayne. Macnaha su-aasheenna ku jira waxa weeye, haddii dad ay ii yimaadaan, dadkaasina aan aaminsanahay ama aan kaga shaki qabo inay yihiin dad xaasidiina, aniga i xasdaya oo xaasid aniga ii ah, ka gadaalna aan tuhunsanahay xasadkoodaas inay il la socoto, oo markay i xasdaan kadib il iyo ma garanaysaaye ay ka dhalanayso, iyo inay aniga ilaystaan, inay idhowdaan, inay macnaha dhinacooda wax ka yimid isoo gaarsiiyaan, seen ula macaamilaya? Maxaan samayn karaa? Waa run, dad badanoo waxaa jira kusoo booqanaya ama dadka qeyb ka mid oo kusoo booqanaysa. Dadkaasi markay kusoo booqdaan, haddii aad nimco iyo wanaag iyo ku dhex jirtid, qaar ayaga ka mid ah waxa weeye waxaa laga yaabaa inaysan jeclaysan wanaaggaas iyo nicmadaas iyo horumarkaas aad samaysay, xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo ayaga naftooda ka imaanaysa iyo shaydaan iyo ma garanaysaa wax nafta bini aadanka xiriir la leh oo masayr iyo shaydaan iyo xasad iyo ay keeni karto. Inta badan dadka xasadka uu ka dhex dhaco waa dadka ama deriska ah ama tanaafuska iyo tartanka uu ka dhexeeyo ama dumarka la isla qaboo kale tusaale ahaan, ama dadka qofna uu dee nolosha Ilaahay baa, in Allaha yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir, qofna Ilaahay baa nolosha u fidiya oo u ballaariya, qofna Ilaahay waa ku cariiriyaayo dee qadar intii loogu talagalay ayaa la siiyaa, laakiin asaga wuxuu isu arkayaa in noloshii si un ay cariiri ugu tahay, waana suurtagal inay cariiri ku tahay. Qofkaasi marka waxaa laga yaabaa waxa ka maqan inuu markuu adiga kugu arko naftiisa ay waxgalaan, xasidnimo ay timaado. Xasidnimadaasi marka naftiisa galaysa oo uu adiga kuu qabo waxay sababi kartaa qaarkood inay il isu beddesho oo uu ku ilaysto waxaad haysatid. Haddaad qaar caruur haysatid, waxaa laga yaabaa in badanoo dadkii ka mida ama dadkii qaybo ka mida caruur inaysa haysan.
Haddii nimco iyo barwaaqo iyo guri degan aad haysatid iyo haweeney fiican oo nin aad tahay ama naagtu nin fiican ay haysato ama wax badan oo wanaaga iyo ay ku dhex jirto, nimcooyin Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada uu ku siiyo tiro badan, ama caruur qurux badan oo caafimaad qabta, waa nimcooyin runtii aad u tiro badan oo u baahan in Ilaahay looga shukriyo oo looga mahdiyo. Marka nimcooyinkaasi adiga aad haysatid dadka qaarkood ma haystaan. Waxaa suurtagala marka dadki intay ku soo booqdaan nimcooyinkaas aad haysatid markay arkaan inay ama ku ilaystaan ama ay xasadkoodii wax ku gaarsiiyo. Taasi marka sidee bay ku suurtoobaysaa? Sideen isaga ilaalin karaa? Laba dariiqaba waa la isaga ilaalin karaa. Dariiqa koowaad waxa weeye waa ka hortag weeye, oo ah waxyaabaha nimcada adigu aad haysato Ilaahay uu sida goonida kuu siiyey, dadka aad tuhunsan tahay inay dadka ilaystaan ama xasidka kugu yihiin ha tusin ee ka qarso. Gurigaaga ha tusin, dahabkaaga ha tusin, waxa fiicanoo haysato ha tusin. Xitaa hadday suurtagal tahay caruurtaada quruxda badan ha tusin, ka qarso. Markay kuu yimaadaan carruurta qolka ku xaree, wixii aad isleedahay wax fiican weeye meel dhigo, qof caadi ah iska dhig, ha u faanin, ha uga sheekayn nimcooyinkaad haysatid. Wax alla waxaad haysatid is aruuri. Waxaad isku daydaa qofkani maadaama aad tuhunsan tahay in waxa alla ku siiyey uu ka xun yahay in aad iska ilaalisid. Kow, marka uu qofkan kuu soo gelayo bisinka qabso, shaydaanka iska naar. Waxaad akhrisataa ood hoosta ka akhrisataa 21 bisin. Waxaad akhrisataa inta uu kula joogo macwadateynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, inta uu kula joogo aad u akhri. Waxaad akhrisataa aayaadka loogu talagalay isha, sida wain yakaadu aladiina kafaruu liyusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra, aayadahaasoo kale aad u akhri. Haddii ay wax ku gaaraan markaa kadibna waxaad samaysaa caruurta waxaad ku akhrisaa qur'aan. Waxaad markaasba qofka uu kaa tago markiiba waxaad bilowdaa guriga inaad qur'aan ku akhriso. Dee haddaad ka tuhun qabtid markiiba inay samaysmayaan, runtii ishu xaq weeye, wayna dhacaysaa. Marka maxaan nidhi, waxaa ugu fiican waa ka hortagoo ah nimcooyinka Alla ku siiye horta inaadan bannaanka soo wada dhigin ee aad qarsato. Haddii uu kaa tagana, markuu ku soo gelayana uu kuu imaanayana, adkaarta iyo bisinka aad ka qabsatid. Markuu kaa taga kadibna aad adkaar iyo bisin iyo macwadatayn iyo adkaartii loogu talagalay isha iyo ma garanaysaa xasadka aad aad u akhrisid mar alla markuu kaa tago. Macnaha waa dariiqa ugu wanaagsan ee lagu cilaajin kara weye. Waxaa kaloo aad u fiican dadka noocaasoo kale ah inaan marka horeba lasoo dhoweysan, waa kahortaga kahortagiisa kale. Hadduu ku yidhahdo waa kuu imaanaya, aada guriga kula kulmina, meel kale kula kulanto. Leanno haddaaba dareemayso qofkan nimcadaada gurigaaga dhex taalla, ama caruur ha noqoto ama adduunyo kale ha noqoto, inuu ka xun yahay, haba u yeeranin, haba soo dhoweysanin. Walow kaana aqrabu aqrabiin ha ahaado, dadka qaraabada kan kugu dhow ka fogow, iska ilaali, taleefon kula hadal, meel kale kula ballan, caruurtaada ha tusin, nimcadaada ha tusin. Farxaano, waxyaabaha aan isleeyahay dadku kuma baraarugsan waxaa ka mid a, xilqooyinkii horean soo dhaafnayna waan ku sheegnay, waxaa ka mid a social mediaha iyo sida loo isticmaalo. Dad badan oo Ilaahay ama qurux siiyey ama Ilaahay nimco siiyey ama Ilaahay awlaad siiyey ama Ilaahay wax wanaaga uu siiyey baa adugu waxaad ka sheekeynaysaa qof kuu imaanaya, iyagaaba qofkii u geynaya. Social mediahaasay dhex dhigayaan, Snapchat buu dhex baa la geynayaa, Facebookyadii baa la geynayaa, meel walbaa lasoo dhigayaa. Maanta cunadaasaan carruurtii geeyey, halkaasaan carruurtii cunno ka soo siiyey. Marka dadkii ku xasdi lahaa wixii ay kugu xasdi lahaayeen adigaa marka bannaanka soo dhigaya oo keenaya. Marka adaaba u geynaya. Marka inaad guriga ka xiratid iyo inaad ka dhuumatid iyo inaadan qaabilinba uma baahnaba. Halkaasuu marka iyuu ka arkayaa, kumanaan xaasidiina u dirayaa. Waxyaabaha aan isleeyahay adkaarta waxaa ka mid a oo qofka laga rabo inuu yidhaahdo marka aad aragtid ishaadu wax wanaagsan, markaad aragtid inaad tidhaahdid maasha Allah, inaad tidhaahdid aad bay u fiicanta, way caawinaysaa. Marka maasha Allah qofka inuu yidhaahdo way caawinaysaa. Maasha Allah laa xawla walaa quwata inaad tidhahdo, maasha Allah laa xawla walaa quwata inaad tidhahdo mar walba aad wax wanaagsan oo ama walaalka aad ku aragtid ama ehelka aad ku aragtid ama caruurta aad qaraabada tihiin aad ku aragtid, wax wanaagsan markay sameeyaan inaad tidhaahdid maasha Allahu laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ereygaas haddaad aad u isticmaashid waxaa yaraanaysa macnaha in ishaadii iyo xasadkaagii iyo ay dadkii kale u gudubto, aad bay u yaraanaysaa. Mana ahan annagu dadka inaan ku qasabno dhahno maasha Allahu ii dheh, ma ahan. Ee waxaa la rabaa qofku diiniyan inuu u ogaado maasha Allah inay positionkaas leedahay. Markaan aragno waxaan ku faraxno oo isheennu ay wanaag ay la kulanto, inaan idhaahdo si ma garanaysa aniga raqbadayda ah Inaan u idhaahdo maa shaa Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, baaraka Allahu fiik, Ilaahay ha idin barakeeyo, wax fiican baad qabanaysaan. Markaan carruurtii arko inaan ku dhaho aad baa loogu baahan yahay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa asal u ah alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Qofka inuu ka hortago oo is ilaaliyo oo social mediaha uusan isdhigin oo nimcadiisa bannaanka uusan keenin, uusan ku faanin, uusan dibadaha soo dhigin, runtii aad bay muhin u tahay. Marka mawduuca waa mawduuc weyn, laakiin intaasaan kusoo koobi lahaa.